Howlgal ay si wada jira u fuliyeen wasaaradaha maaliyadda iyo deegaanka oo kaashanaya ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi siday baca kootarabana, kaasi oo kasoo gudbay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa darawalkii gaadhigan waday ku amray inuu istaago, waxaanu darawalkii waday gaadhigaasi bacaha sidaa uu diiday inuu istaago, waxaanu isku dayay inuu ka baxsado ciidanka booliska, islamarkaasina uu dib u noqdo oo xuduudka ka tallaabo. Waxaana taasi sababtay intii howlgalkaasi lagu guda jiray inuu gaadhigaasi siday bacuhu uu ku dhaco banka u dhexeeya Ballecase iyo Balligubadle, kaasi oo ayna ka dhalan wax khasaare nafeed ahi. Waxaana goobtaasi gaadhay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare, waxaana ugu horeyn howlgalkan faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd iyo maamulaha kastamka Balligubadle.
Waxaan halkan in yar ka faahfaahin doonaa howlgal aan xalay toola galnay, howlgalkaasoo ahaa gaadhi sida boco, taasoo aanu ku howlgalnay in aanu u galno meel dhexdaa si aanu gaadhiga kootarbaanka ee sida bacaha la mamnuucay aanu u qabanno. Waxaanu ku guulaysanay gaadhigii in aanu aragno. Waxa uu damcay gaadhigu inuu dib u noqdo, annaguna waxaanu ka diidnay, haddaan nahay annaga iyo ciidanku, in uu gaadhigaasi dib u laabto. Wax khasaaraa oo cid ay ku noqotayna ma jirto, halkaasoo ay nagu soo gaadheen madaxda gobolku, barisaabka ugu horeeyo.
Gaadhi siday ayaanu boliiska iyo wasaaradda iyo cid waliba ka howlgashay sidii aan u qaban lahayn. Nasiib darro, gaadhigii wuu dhacay, waxaananu ku qabannay ninkii waday iyo bacihii.
Gaadhigan labadii cisho ugu dambeeyeyba warkiisa waanu haynay, waanu ku daba jirnay. Waxa uu soo dhammaaday xalay saacaddu markay ahayd 3:40 habeenimo. Gaadhiganna waxaa lagaga howlgalay si heer qaran ah oo wasaaradda deegaanka, ciidamada biliiska, wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolkuba si wada jir ah ayay gaadhiga uga howlgaleen. Gaadhigaas isagoo baxsanaya ayuu shilkaa ku dhacay, waanu dhacay, waxaanuu siday badeecadda la mamnuucay ee dalka ka ah kootarbaanka.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa howlgalkan uga mahadnaqay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda iyo deegaanka iyo ciidanka booliska ee howlgalkan iska kaashaday.
Howlgalkani maaha kii ugu horreeyey, mana noqonayo kii ugu dambeeyey. Insha Allahu waan wadaynaa. Waxaa halkan jooga ciidamo aan seexanin, u howlan sidii howlaha qaranka ay u gudan lahaayeen, oo si tiima amba wada jira u shaqeeya, u wada shaqeeya, hadday ahayn la degaanka, kastamka, biliiska gobolka. Marka gaadhigaas wuu dhacay markii la eryanayey, joog baa la yidhi, inankii wuu diiday inuu istaago. Gaadhigii sidii loo eryanayey ayuu xaggii u socday mooye siri dib u noqo, jiiradii uu jiireeyey buu ku dhacay. Waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga diro ganacsatada Somaliland ee ku howlan falalka noocan oo kale ah inay ka waantoomaan. Sharcigaa la hor keenayaa, waana lagu qaadaya. Waxaanu nahay annagu dad soo jeeda. Haddaydin wax ku qaadan weydaan taa iyo kuwa kale la mid aanu qaban doonno, waxa weeyaan anagu dariiqaasu marinaynaa.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.